Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta magaalada Gaza, gaar ahaan halka loo yaqaano Shujaaciya, waxaa laga soo warinayaa ciidamada Israa'iil in ay kabtay ma aragtay ay ku dhacday. Ciidamada Israa'iil oo isku dayay in magaaladan Shujaaciya ee dhanka waqooyiga magaalada Gaza ay kula dagaalamaan iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa aakhirkii, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ee Carabta iyo xitaa kuwa Israa'iil ay soo sheegayaan, ciidamada Israa'iil dib ay usoo gurteen. Labadii maalmood ugu dambeysay, run ahaantii, ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen magaalada Shujaaciya in ay mar kale xoog ay ku jiraan, isla markaana iska caabinta Falastiiniyiinta duqeymo xagga cirka ah ay ku wadeen inay ku jilciyaan, laakiin wax aysan filayn ayaa gudaha magaalada Gaza ku qabsaday. Maanta waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid ah taangiyada loo yaqaano Merkava oo gudaha magaalada Gaza ee dhanka Shujaaciya ka yimid, ee dhanka Jabaaliya ka yimid, uu isku dayay in magaaladan uu soo galo Shujaaciya, kadibna ay mino la qaraxday. Markii halkaasi taangigii iyo ciidankii saarnaa ay gurmad dhanka caafimaadka ay u yimaadeen, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtarada loo yaqaano, ayaa hal mar waxaa yacni iska caabinta Falastiiniyiinta ay bilaabeen in halkaasi hoob bariiska iyo hoob baastada ay ku bilaabaan. Macal diyaaradii helikabtarka ahayd iyadoo qiicaysa ordaysa meesha isaga carartay. Marka Israa'iil hadda waxay sheeganayaan in mid ka mid a ciidamadooda halkaas uu ku geeriyooday, afar ka mid ahna markaas ay ku dhaawacmeen. Waa sida markaasi warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan. Laakiin run ahaantii maanta waqooyiga magaalada Gaza ciidamada Israa'iil waxaa la soo sheegayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar mid ka daran inay ku qabsatay magaaladan Shujaaciya. Sidaan la soconnay ee waqooyiga magaalada Gaza ka tirsan, tan ilaa iyo 7dii Oktoobar iyada iyo sidaas oo kale Jabaaliya waxay ka mid tahay magaalooyinka ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay ku baaba'een. Runtii inkastoo maanta oo keliya ay dad badan oo kor u dhaafaya ilaa 100 qof ay duqeymo ciidamada Israa'iil ku dileen, haddana labadan magaalo waxay ka mid yihiin yacni magaalooyinka ciidamada Israa'iil badankooda u noqotay meel qubuur ah. Tusaale ahaan, 2014kii ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen magaaladan inay galaan, kadibna tanaladii ama godadkii ay ku lahaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta, waa 2014kii, ay isku dayeen inay baabi'iyaan. Waxaa ka soo gaaray jab aad u xoogan, inkastoo iyadana magaalada markaas ay burburiyeen. Waxay kari waayeen ciidamadooda xilligaasi in magaalada gudaheeda xitaa ay ogaadaan halkii laga jiro. Qasici yar ee meel ka yeera ay is yidhaahdaan iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa idinkaga soo baxaysa. Haddana waxaa ku xigtay 2023kii 7dii Oktoobar weerarkii ay ku qaadeen. Weerarkii Oktoobar, yacni 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ilaa ay hadda ciidamada Israa'iil saraakiishooda, yacni kuwa ugu sarsareeya, kuwa ugu xeelada dheer ee istaraatiijiyada dagaalka, waxay kari la'san yihiin in ay ogaadaan xaqiiqda dhabta ah dadka gudaha magaalada Gaza halka loogu haysto ciidamada Israa'iil, godadkan halka ay ku yaalaan. Meel walba faranfar camal ayay u qodeen ciidamada Israa'iil. Magaaladan Shujaaciya waxaad la socotaan yacni iyadoo dhan in ay burbursan tahay. Sidaasi oo kale Jabaaliya, muddadii yacni 2da sano ku dhow dagaalka ay ka wadeen, waxay ogaan la'san yihiin sirdoonka Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka halka godadkan magaalada Gaza ay ka qodan yihiin. Yacni Israa'iil waxaan la soconnaa dhowr jeer inay isku dayday siyaabo badan inay magaaladan godadkeeda ay ku burburiso. Mar ay keentay inay biyo ku furto oo ay xitaa markaas isku dayday si ay ku ogaato godadkaasi halka ay ku yaalaan. Mar ay isku dayday xitaa biyahaas marka ay ku furto inay koronto ama maase ay ku furto. Si walba ay isugu dayeen. Yacni waxaa la sheegayaa 30% in godadkaasi qaybo badan ka mida ay burburiyeen, laakiin haddana awooddii godadkaas inay weli jiraan. Marka waxaaba ugu dambeysay maanta oo ay muuqaal ay soo daayeen iska cabinta Falastiiniyiinta, mid ka mid ahaa maxaabiista gudaha magaalada Gaza ay ku haysteen oo reerkiisii qadka taleefonka kula hadlay. Sidaan la soconno, iska cabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin isgaarsiin iyaga u gaara oo xitaa sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo Mossad ay isku dayeen kuwa reer galbeedka inay ogaadaan farsamadan taleefoonada ay samaysteen iska cabinta Falastiiniyiinta. Godadkan ay duqeynayaan ay waxay isku dayeen in oksijiinka ay ka jaraan, laakiin haddana farsamo oksijiin iyaga u gaara, taleefoono isgaarsiin u gaara, yacni wax walbo iyaga u gaara ayay nimankaasi samaysteen. Arrinkaasina fajac weyn ayay ilaa iyo hadda ay ku haysaa Israa'iil.
Marka maanta jugta ka soo yeertay dhanka Shujaaciya, warbaahinta Israa'iil aad ayay u falanqaynaysaa. Maalmihii ugu dambeeyey nagta iyo hoob briiska iyo hoob baastada ayaa la isku hayay gudaha magaalada Shujaaciya, oo ciidamada Israa'iil oo ay isku dayeen in afarta jiho ay kaga yimaadaan, laakiin duqeymo aad u culus ayay yani xagga hawada ka wadaan ciidamada Israa'iil, maadaama ciidamadooda infantryga ay kari la'san yihiin in magaaladan madaxa ay geliyaan, haddii ay galaanna meeshii hoob briiska iyo hoob baastada ay ka socoto. Marka reerkan dar alle ay isaga yaaban yihiin iyaga laf ahaantooda, inkastoo dad badan oo aan waxba ka galabsan ay halkaasi ku xasuuqayaan. Dhanka kale, Israa'iil waxaa maanta dhiigga kusii kiciyey afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda oo soo hadlay. Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ahaa maxaabiistii Israa'iil ee isbuucii hore uu sheegay in Israa'iil halkii lagu hayay ay duqeeyeen, ayuu maanta wuxuu xaqiijiyey ilaa iyo hadda ay la'san yihiin. Ninkaas oo aan la soconnay maalinkii daraad ahaa in Maraykanka ay ku cadaadiyeen Masar iyo Qatar inay soo ogaadaan in ninkaas uu geeriyooday in kale. Yacni Maraykanka wuxuu doonayaa in ninkaas dhalashada Maraykanka haysto ay kasoo ogaadaan xogtiisa inuu nool yahay in kale iska cabinta Falastiiniyiinta. Gaar ahaan arrinkaas waxaa loo xil saaray Masar in ay ku cadaadiso iska cabinta Falastiiniyiinta xogta ninkaas inuu nool yahay. Waa ninkii lagu magacaabay Idan Alexander ee isbuucii hore iska cabinta Falastiiniyiinta muuqaalkiisa ay soo bandhigeen. Marka Abu Cubayda maanta wuxuu sheegay marka in ninkaasi ilaa iyo hadda meel uu yani jaan iyo cirib dhigay, xitaa meydkiisi aysan haynin. Arrinkan marka run ahaantii waxaa loo fasirtay in iska caabinta Falastiiniyiinta laf ahaantooda tactic cusub ama farsamo cusub ay la soo baxeen, maadaama ay sheegayaan mid ka mid ahaa maxaabiistaasi ninkii ilaalinayay isagoo meyd ay heleen. Marka yani laba dhinacan way noqon kartaa in ninkaas iyo laba kale maxaabiista Israa'iil ay baxsadeen, ilaa ay hadda gudaha magaalada Gaza ay ku dhuumaalaysanayaan, ama iska caabinta Falastiiniyiinta ninkaasi yani inay qariyeen oo ay leeyihiin waynu la'sannahay guud ahaanba. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in yani iska caabinta Falastiiniyiinta ay isku dayayaan inay badbaadiyaan maxaabiista Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay ku haystaan, laakiin arrinkaasi yani ay isku dayeyso Israa'iil in dadkaasi sida ay u qaarajin lahayd falkooda ay ku jirto, habeen iyo maalinba meeshii dadkaas ay ku hayaan inay ku duqaynayso. Waa sida markaasi Aljazeera aan kasoo xiganayo. Si walba ayaynu isugu dayna, ayuu leeyahay, in dadkaasi aynu badbaadino, laakiin Israa'iil ayaa duqaynaysa. Marka arrinkan waxay keenaysaa cadaadis cusub oo ofaarkii Netanyahu kusoo korortay, maadaama Abu Cubayda uu leeyahay dadkaasi halkii ay jaan iyo cirib dhigeen ma naqaano, gaar ahaan ninkan lagu magacaabay Idan Alexander oo isbuucii hore uu sheegay in yani Israa'iil ay duqaysay. Marka yani hadda waxaa banaanka soo istaagaya Maraykanka. Maraykanka isagana yani wuxuu guddi u saaray dhexdhexaadiyaashii Masar iyo Qatar ay ku cadaadiyeen Xamaas in ay soo sheegaan ninkaas iyo kuwa kale ee dhalashada Maraykanka haysta in ay nool yihiin in kale. Laakiin hadalka Abu Cubayda maanta waxaa laga fahmayaa ninkaasi inaysan war iyo wacaal aysan ka haynin in uu geeriyooday in kale. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana waxay noona noqon doontaa barnaamijyo joogto ah daqiiqadaha ama saacadaha soo socda biidnillah.